Halkan aynu joognahay waa deegaankii Kamdubed. Runtii maanta waa xaflad weyn oo ka mid a xafladaha aada u qiimo badan. Biyuhu waa nolol. Mar haddii biyo aynu dhagax dhigayno, qodistii iyo dhagax dhiggiiba la israacinayo, waa qaybtii ugu muhiimsanayd nolosha. Sidaa awgeed bay xafladaha ugu qiimo badan ka mid tahay. Ceelkan halkan maanta laga bilaabay wuxuu ka dhashay, sidaa hortayba laga wada dhawaajiyey, baahida haraad, baahida biyo la'aaneed ee deegaankan ka jirtay. Mar hore ayaan soo maray halkan, waxaan arkay eryadan oo laga guuray. Sababaha la ii sheegay markaa waxay ahayd biyo la'aan baa looga tegey. Halkaa makhaayad baa ka shidnaan jirtaa layidhi, biyo la'aan baa loo xidhaa layidhi. Maanta insha Allahu biyihii Ilaahay uu keenay agteedii baana laga qodayaa, waana bishaaro fiican. Maxaanku idhaha, xukuumadduna mar walba waxay, maxaanku idhaahdaayey, la garab joogtaa ummadda bulshadeeda sidii ay baahiyaheeda kolba say wax ugu qaban karto loogu qaban lahaa. Ceelkani waa ceel ay xukuumaddu, maxaanku idhaha, deegaankan ka dhistay, u qodayso, baahiyaheedii hore u aragtay, ama ha noqdaan wasiiradii hore ama wasiirka hadda jooga ha noqdo. Dhammaantoodna waxaasoo dhan waxay wada hoos imanayaan siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo priority-ga mar walba siinaya, maxaan ku dhahay, baahiyaha bulshada in laga jawaabo siinaya ayay ka mid ahayd. Wasiirka Maxamed Muuse Deeriyana aad baan isagana uga hambalyaynaynaayo, maxaan ku idhahdaa, isaguna wuxuu ahaa isagoo awaamiirtaa fulinaya ninka horena iigu soo sheegay inuu imanayo halkan oo dhagax dhigga samaynayo, laakiin sida agaasimaha guud sheegayay ka dhawaajiyey inuu hawl qaran u habsaamay. Waanu guddoonnay baanu leenahay ka gobol ahaan, isaga iyo madaxweynahaba ka gobol ahaan, anoo afka gobol ku hadlaya, waanu ka guddoonnay, waana deeqdii ay xukuumaddiinu soo gaadhsiisay. Idinkuna waxaa laydinka rabaa daroolka aad ku leedihiin inaad ilaashataan. Ilaalada waxaa ka mid a, waxaan hortaa idinku mahad celinayaa, waxaad soo gudbiseen marka meel dan guud laga samaynayo, danta guud waa la caddeeyaa, qoraal baa lagu caddeeyaa. Qoraal baad soo gudbiseen, waanu haynaa inaanay halkaasi tahay meel danguuda, ceelkaa la wada leeyahay oon cid gaari lahayn. Waad sheegteen, waxaad sheegteen oo soo qoray guddigii deegaanka oo dhan ayaa soo qoray. Waxaa soo qoray ciddii, maxaan ku dhahday, siyaasiga u ahayd deegaankan ka soo jeeday baa soo caddaysay, salaadiintii baa soo caddeeyey. Annagana aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ballanna cid walba waxay ku qaaday inay meeshaasi dan guud tahay, la ilaashanayo, oo ay maadaama ay garanayaan muhiimadda ay biyuhu la ilaashanayaan. Taa waan idinka sugaynaa, maxaan ku dhahay, ballanqaadkiinnii aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa. Inaad fulisaan waajibaadkaana waan idinka doonaynaa. Ta labaad waxaan leenahay qolada ceelka qodaysana waa u mahadnaqaynaa. Runtii hawl fiican bay wadaan, way durba bilaabeen, meel fiicanna way marinayaan. Waxaan leenahay hawsha idinkana Ilahay idiin fudaydiyo. Waxaa loo baahan yahay ninka contractorkiihi isaga dadna aakhiriya adduunyaba u shaqaystaan, qaarna inta adduunyadunbay shaqaystaanoo haddii shaqada markuu wada wax qalqaldani ka soo baxaan way qariyaanoo way iska dhaafaanoo waxay dhahdaan ilaa adduunyuu shaqaysanayaa. Midna aakhiradu iyuu shaqeeyaayo, wax xitaa qaldan haddii shaqadiisa ka soo baxdo wuxuu isku dayaa waxaa qaldan inuu daweeyo oo uu sax ka dhigo. Marka idinkuna noqda kuwii, maxaan ku dhahdaa, aakhiriya adduunyaba u shaqaysta, oo intaad ceelkaa qodaysan haddii wax idinka hor yimaadaan noqda kuwa si fiican u xaliyo oo maxaan ku dhahay u dhammaystira oo u habeeyo oo wixii u habboonaa dhiga inaad noqotaan insha Allahu. Taana intaasaan iyagana ku dardaarayaa. Deegaanka waxaan ugu soo noqonayaa qodobka horey looga wada dhawaajiyey, waa dhuxushaa wey. Hadda geeda galoola oo aada u qurux badan ba hareeraha inaga xiga. Haddaydaan ka hor tegin, haddaydaan ilaashanin, waxaasi beri dhow la arki maayo. Waad garanaysaan cidda dhuxusha shidaysa. Nin walba waa inankiisii iyo inanku adeerka u ahaa iyo inankii qaraabadiisa ahaa. Cid cadowahoo meel kale kaga soo duushay oo u timidna ma jirto. War nin walooba inankaaga qabo, nin walooba inankaad abtiga u tahay qabo, nin walooba inankaad ayiga u tahay qabo, nin walooba, maxaanku dhahday, qaraabadaadii horta ku bilowoo qabo. Wuu jiraa qof xuna waalid caaq oo inkaari ku dhacday oo diida waalid caaqi, dee kaana soo sheego oo hal la qabto, xukuumaddeeda gacanta ku dhigaysa. Laakiin haddana anigu soo raadiyo oon Ceergaabo bilays lagaga soo saaro oo markiiba telefoon lasoo diro la waa lasoo socdaa halkaa ka leexda ama ka yaacaa tirahdo idinku qarisaan, waa ceebuu ninkeedii ka furaayo calalada ciyaar ciyaar laguma celin karaa la yidhi. Dee daweyn kari mayna bahasha haddaydaan idinku hormuudka ahayn. Waxaan leenahay diyaaraynu ha loo wada noqdo deegaanka, ha la wada ilaashado.
Saaka waanu soo baxnay, waxaanu aragnay dhul badan oo dhirtii iyo deegaankii aad loo gumaaday. Insha Allahu dadkii aan u aanaynaynay hawsha qabteen qaarna waan sidnaa, waa nala socdaan, sharcigaana kolley la horgeyn doonaa. Waxaa kaloo nala socda nimankii maalgeliyaasha qaar ka midana lacagta bixinayna qaar baanu sidnaa, kuwaana sharcigeena horgeyn doonaa. Iyaga laftooda waxaan u mahad celinayaa dadkii deegaanka sida sharafta le noola shaqeeyey ee yidhi ka dhirta maxaan ku dhaha maalgeliya waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel kuwiina yidhina waa u mahad celinaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa saasoo kale inaad tidhahdaan waar waa ina Faaraxo, waa ina hebele naga qabta dee waa ka halkan ku jire, waar hebelow soo baxa tidhahdaan, oo markaa maxaan ku dhaha sharciga la waafajiyo. Dhirtuna saasay ku badbaadaysaa, deegaanku sidaasuu ku badbaadayaa. Waxaan u baahan nahay inaynu dhinac micnaha uga soo wada jeesanno oo aynu horumarkeenna ka wada shaqayno oo horumarka deegaanka laga wada shaqeeyo oo deegaanka ilaaliyo. Taana halkaasaynu iska faraynaa. Ta sii raacdaay waa nabadgelyada. De haddii deegaanka waxaa lagu leeyahay ninka geedka shidayaay bal muxuu ku doorsadaa, muxuu ku bedelanayaa? Mijinjaadu ku beddeshaa baa la yidhi, ama wax ka sii kharibanba hadduu doono. Bal geedkaagii halkaa ku yaallo mijinjaada lagu bedelay karaamo ka xumin ma jirto. Taasina waxay sii abuuraysaa nabadgelyo darro. Nabadgelyada la heri maayo geedaha haddii la maxaan ku la gooyo. Ninka geeliisa markuu halkaas soo maro arkaa geedkii geelu daaqi jiray oo la gooyo, markuu arko dee hore u soconayaa, wax madaxaa la isla galayaa. Marka waxaynu u baahan nahay in la is ilaashado. Dhulkuna ceshiimo ma laha. Ceshiimo waxaa noqon kara oo la wada ceshan karaa dhirtaa wey oo dhammaan la wada ilaashan karaa. Waxaan la kala qodqobanayo ee la kala xeerxeerayo taana maxaan ku dhahay ee cusub na taana waa la iska ilaalinayaa.